Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u naxdin miidhan. Runtii waa laba muuqaal, labaduba aada iyo aada u muruga miidhan. Waan hubaa marka aad daawataan inaad ka nixi doontaan, welibana meele ay idin damqan doonto. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay wiilkii ay dhashay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariista labadoodaba, ayaa CC kaamiradu waxay soo bandhigtay muuqaal aada iyo aada u naxdin miidhan markii uu soo galay hosbitaalka uu ku jiray. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan idinka dabageeyo, in yarna aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xun u garaacaya ama u jirdilaya niman la iigu sheegay inay ka soo jeedaan beesha Jareerweyne. Hase ahaatee muuqaalka marka aad aragtaanna aad ka damqan doontaan sida loola dhaqmayo iyo weliba sida muuqaalka looga duubayo. Haddaba intaynan usii gudagelin warbixintaas, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin muuqaalka naxdinta miidhan ee laga duubay ama camera CC kameradu ay duubtay wiilkii ay dhashay Khadiijo Maxamed Diiriye, bal aan ku horeeyo muuqaalkan kale ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya siday u jirdilayaan una garaacayaan welibana u bahdilayaan rag ka mid ah beelweynta Jareerweyne. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano. Muuqaalku waa kan weeye, laakiinse nin raga weligaa lama ciilo. Runtii waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankan ay garaacayaanna waxaa la igu sheegay inay ka soo jeedaan beesha Jareerweyne. Hase ahaatee ciidamadu sida ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee warbixin kale oo aanu helnay ayaa noo sheegtay inaysan nimankani haba yaraatee wax luga aysan ku lahayn, laakiin halkii iyo agagaarkii looga shaki qabay nimankaas ay nimankanina ay joogeen. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo gudagalno muuqaalka dhexdiisa. Runtii waxaa ceeb iyo fadeexad weyna adigoo ciidan qaran ah, tootihii dowladda ama sharaftii cisigii shacabka wata, in aad nin aan hubaysnayn aad sidaas ula dhaqanto. Ta kale, kaamirada horteeda waxaa ka mamnuuca xataa maxbuus hadduu yahay inaadan ku horgaraacin kaamirada horteeda. Hase ahaatee ceebta u weyn ee meesha ka dhacday waxaa weeye in ciidamada qayb ka mida ay leeyihiin iga duub aniga oo garaacaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Runtii sharaf xumo ka weyni ma jirto. Iga duub buu yidhi, aniga oo garaacaya iga duub. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ciidanku waa ilaaliyaha shacabka, laakiinse ma aha inay iyagu hagardaameeyaan. War xitaa haddaa rabto saa rabto u garaac, tun haddaa rabto, laakiin kaamirada horteeda intaad duubto inaad haddana aad bulshada aada la wadaagto, runtii waa arrin aad iyo aad u fadeexad midhan. Taasina waxay dul hoganaysaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha maamula nimankaas. Waa inay tallaabo degdega ay ka qaadaan. Haddaynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno muuqaalka kale ee isaguna naxdinta miiran. Waa wiilkii ay dhashay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsa labadoodana ha ka waraabiyo. Waxaa u dhaxaysay dhimashada geeridooda labadooda 60 casho ayaan filayaa inay u dhaxaysay. Waa wiil iyo hooyadii oo Ilaahay oofsaday. Haddaba waxaan rabaa muuqaal cajiiba oo CC kaamiradu ay baahisay inaan idinkana idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Runtii waa markii uu ku jiray isbitaalka ama hosbitaalka gudihiisa, waa ka sariirta saaran. Hase ahaatee waxaa naloo xaqiijiyey inuusan helin daryeel degdega oo caafimaad. Waxa uu yimi isaga oo xanuun daran oo aada iyo aada u dareemaya. Hase ahaatee isla markiiba halkii meesha emergencyga laga geen lahaa halkaas ayaa la keenay. Wax dhakhtar weyn oo caalami ah ama dhakhaatiirta waaweyn ee ka tirsan hosbitaalkana umaysan imaan. Halka aad ku arkaseen muuqaalka, kalkaaliyaal ayaa u yimi, welibana waraysanaya. Ma qof nabar hayo, ma qof xanuunsanaya ayaa hadallo iyo su-aal la weydiiya. Isla markiiba halka xanuunsanaysa ayaa la eegaa, irbado, faleembooyin emergency ayaa lagu dhuftaa. Hase ahaatee waa meel qadartii Rabbi ay ka soo socotay, malakumoodkiina uu dul fadhiyee. Ugu dambeyn wax yar kadib markii uu tegay xaafadda ayuu geeriyooday. Runtii sida uu sheegay muuqaalkii horeba aan idinla wadaagay, warbixintaydii horeba, uu sheegay inuu hal saac iyo ka badan uu fadhiyay halkaas dhakhtar la'aan, welibana aysan cidi u imaan. Waxaa kale uu sheegay xataa meesha looga dheganaa ayuu sheegay. Hase ahaatee waa meeshii uu malakumoodku uu sida tooska ah uga abbaaray. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu isaga iyo hooyadii u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryanaa in labadoodaba uu janno fardowso uu ku casumo, iyaga iyo intii islaama ee ka horreysay ee dhimatayba. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada Alleh uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda Rabbi uu fududeeyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.